Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteyda, siday tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anigoo fiicannahay, idinkana inaa fiican tihiin baan rajeynayaa. Baryaan kala maqneyne, waa idiin basaasay bulshayahay, ma nabad baa? Soo dhawaada. Waa islaantii dee. Waxaa maleyna already 5 days baa meesha ka maqnaay. So alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, nabadii caafimaad nagu soo celiyey mar kale aan kusoo laabto meeshan. So shantaas beri waa iska xanuunsanaay, walaalayaal. Xamar waxaa ka socdo herga ma dhihi kare, kole koroono cusub miya, muji ma maxaa lahay, bahalkii kadushuu miya, ma aqaano waxa socdo. Shib iska dhaha, shib iska dhaha. Aniga xaaladan galay iyo waxaan ku dhahay xanuuna arkay, kaas hergab ma dhihi kara, inkastoo aniga hergabka uu iga adag yahay, haddana qandhadeeda heer 40 degree gaarta hadda gaare. So alxamdulilah, waxaa sheegto waa dembi. Intaas baa idinkaga maqnaay. Markaa xoogaa roonaado isdheh wax dhigne, bibida yar ayaa xanuunsaneyd. So ayada ilaa hadda xataa xanuunsan tahay, blood infection baa ku dhacay, qandho 24 hour aana jabeynin, wax kasta si ilaa heer markaan cirbada loo soo qoro. So alxamdulilah, waxbaa maalmo fiican tahay, maalmo waxbaa iska xanuunsanaysa, biniaadanka saas ah, shaydaanka xanuunsan. So alxamdulilah, waa idiin soo laabtay, iisoo laabta fideogana. Fideoga inaa jimcada idiin soo dhigaa rabo, laakiin jaanis aa ku codeeyaa waay. So goorta aan duubana waa Axadi, wuxuu idin soo gaarayaa Sabtida subaxeeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So video inaan duubo iyo inaan wax kariyaba Axadiya iigu dambeysay. Gurigeena 3 beri waxawaaye shaax oo dhuunta lagu gubale lagu karinaya moogiye, wax kale usoo dalbanayna. Biniaadanka caafimaadku wuxuu ku yahay alxamdulilah, wallahi markasta alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. So meeshan canjeelada soo duway, kadibna gabadha yaraa rabaa inaan beer usii shiilo. Beer maahane, kiliba usii shiilaa. So baradhana dabka isii saarantahay, because haddaan intaan aan biyo waa kasii ku daraa dhaho, maadaama waxa canjeelada ku cunayaan ilmana yihiin, waxay ka noqonayaan biyo biyo. Soo baradhada markaa biyo yar kusoo kariyo, xoogaa waxay u noqonayaan maraq yar oo xajmi leh. So meeshaana marka waxaa si fiican usoo shiilaa, kadibna intaasoo kusoo daroonaa. Meesha madaa ka maqan tahay codka xitaa videoga sida loo saarayo waa kuwa iloobeysa ku dheh. So asxaabtada, isoo laabta. Videogana waxa waaye meel dheer noo gaarsiiya, like-tuna badiya. Baalkan haddii meeshaan laga maqnaado wuu nagu dhagaa, ma fahanteen? Like-ta u badiya hadduu kusoo gaaro videoga. So meeshaana liinbeelmaa kusoo meertay kuleysaasna waxa waaye qaybta hoosena maraq aa ugu shubaa, qaybta korena canjeelada ugu rida, yacni laba qeyb ay leedahay. Dana boorsadeeda ugu sii ridaa. Meeshaasna waxa waaye aa kusoo kala baxnay. So marka iyada tiro dan aniga jaanis baa helaa, mas-uuliyad weyn baa iga soo degaysa markaa gaarigeeda kusoo hubsado. Kadibna waxaa koobkayga shaax baa iska soo karsanaa, qolkayga iska soo aadaa. Waxaa sameeya markaas qolalka, yani fadhigana waxaa usii shidaa Suuratul Baqra, ana qolkayga iska sii aadaa, laptopkayga iska shitaa, waxaa iska sii akhristaa ama waxaa iska sii fiirsadaa. So intaa shaaxa iska cabayo ama qaxwo wax ii karsanayan xataa hadda ma xasuusti. Meeshaas waxaa waaye Suuratul Baqro, laasim gurigiina Suuratul Baqra iskaga shida. Xitaa haddaa wax waaye dhalo inaa shiday waxsa gaarweyso, telefoon ka shid. Kadibna adiga meeshaan dhar baa ii aruuray. Dharkii waxaa ku dhahee shabaq waa lii buuxshay. Meeshaan marka waxaa dharkeyga kasoo bilowday, shaamba iyo carfisa iskugu soo daraa iyo maris. Kadib dharka markaa soo dhaqan, yacni maxaa noo yaala, jikadii iyo alaab wasaqay, waxaas guriga howl maka dhamaato. So video gaaban yahay, waxaas dhahee videoga intaa ha ka dheeraada, laakiin jaanisa video dhan kuwada duuduuba maana haynin. Videogana saa idiin sheegaba Axadii baa duubay. Axadda xoogaa markaas waa soo qandhaqandhaba, qandhaqandhan waa iska keesay, xanuun xanuun yar waa iska kehaye, laakiin waa ceynto oo wax waa qabsanay. Laakiin Isniintii iyo Talaadadii waxa aan arkay lagama sheekey karo. Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. So meeshaa marka dharka soo dhaqooya, kadibna maxaa qaba doonaa? Adeega bilaha soo aadeynaa, yacni adeega bilaha isheeg aad doonaneynaa. Maxaa kusoo gada doonaa? $100, $100 xitaa adeegana waa ka yaraa, laakiin adeeg 90 camal meelahaasuu ahayaa umaleynaa. Soo isla soo arki doonaa.
Meeshaan qadamiya cashamiya kaalaada sheegay maqaayada ka dalbanay. Kadibna dharkii baa noo soo qalalay, dharkii baa soo laalaabnay. Meeshaana sariirta xitaa go-a waa ka qaada, waa sii dhaqay. Waxaa taaganaa dharkii markaa soo laalaabay dharkii, yani sariirtii baa i dhiman. So sariirtii waa soo goglay, laakiin waa kasoo tagay. Dukaankii baa imaaday. Meeshaan waxawaaye adeegii baa kasoo xisaabsaday. So adeega xitaa qaali buu noqday. Niyo Soomaalidan waxay yaqaanaanba waxyar dagaal hadduu dhaco wax walba qaaliya noqonaya, qaaliya noqdeen. So ani waa kaas adeegeeni ada $90 points noo ahaay. Adiga 10 sokore iyo 10 bur ah, bariiska 5 kiilo soo qaadanaa. Baas dhaadheer ma soo qaadin, laakiin baas dhaadheer way noo taalay. Makaroni iyo maxaa lahay, saliidii, shaambadii, carfisadii, laba gasoo caanaha, fiinto, cananaas, oomada rubac camal soo qaatay, maris, maxaa kale soo qaatay, malaay 10 koox baa iskaga soo darsadaa iyo fuulan kusoo daray iyo maxaa lahaa isheeg, bahalka muraayadaha lagu dhaqdo. Timir baa iska soo gatay, kolkaan timirta dukaanka soo gatay. So haddaan dhowxdeeda wax kusii arko waa u celinaya. Ana wiilka wuxuu dhahay, "Maxaa iskaga soo celi weysay?" Oo u sheegay dee timirtiina sidaas bay ahayd. Marka wuxuu dhahay, "Waxaa cilad ku aragti iska soo celi." Markasta walaa wiilku way dhahaa, laakiin aniga inaan dabaqa ka dego wax celiyo aad ay igu adkaataa. So bariis xamse xitaa ii yaalo aanan jeclaysan, laakiin markaan bariis dhajaq karsanayo ama cambuulada inaan iskaga darsado maahane ma celi kari. So alfanaar soo qaatay. Alfanaar ma ogi inuu soo wanaagsanaaday in kale. So waa tijaabina, hadduu yani sidii hore noqon waayo waa iskaga celinaa. 10 sokora soo qaadanay. So sokorta aad baa iskaga yareynaya ayaamahan. Waxaa rabaa inaad wax yar inaa iska yareeyo, even ilmaha ka yareeyo, because anaga ayaamahan zaaid qun baa noo daba dhigtay. Mamacaankii wax dhan iska yareynaa rabnaa. Waa iska yareyna waa dhahunaa, laakiin go-aankeeda weli ma gaarin. Burkana 10 baa soo qaadaso, enough ay noogu tahay. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, intii haysatan Ilaahay u barakeeyo. Videoga waxaa duubaya anigoo Ilaahay un xaalkeeda ogyahay. Maadaama kaamiro awood iskaga sii dhamaystir. Xaggaas waxaa kusoo shubay malaagii iyo fuul, maxaa la fuulkii, bariiska xataa inaa bacda jawaanka bixiya rabay, marka aanan ka bixinba sidiisa baa uu kusii riday. Koobkaas aanan ku cabirnaa, koobkaas buuxo enough ay noogu tahay. Kadibna maxaa la dhahaa, oomada baa meesha kusoo shubaynaa, oomadii, marista iyo saabuunta baa meesha kusii shubaynaa. Videoga aakhir ba soo gaarna. Please, haddaa halkan la soo gaartay waa mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo waxaan ku dhahay commentiga xaggiina waaye. Soo laabta dee, waa soo laabtay, ma fahanteen? Waxaan ku kala maqneyna waa kaasa. Inaa nabad qabtiina baan rajeynaa. Waa ii xiisteene, ana xitaa waa idin xiisay, ma idinka ma ii xiisteen? Inaa ii xiisteen kale ma ogi, laakiin ya an laakiin waa idin xiisa. Anaa iska hadli kara mahano. So meeshaana oomadii baa kusoo shubay, maris iyo maxaa lahay ii sheeg, saabuun qubaysti hartana meeshaas kusoo daray. Kadibna waxaa waa armaajadana marka hore soo dhaqa, weelasha intaana dukaanka aadina marka hore iska soo dhaqaa. So guys, videogana aakhir ba soo gaarnay. Intaan video kala kulmayno, sidaas nabadgelyo.